بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي بقلاب كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ku soo guda jirnay weli axkaamtii wakaalada oo aynu sii wadi doonno qeybteedii koobaad. Shalay ayaynu soo gallay arkaantii wakaalada iyo wixii ay ku asaxaysay. Wixii dambe wixii laga hadlaa waa markii wakaaladu asaxday, axkaamtii ka ratimaysay iyo qaabkii loo tasarufayey, iyo sidoo kale haddii muran yimaado sidii loo kala baxayey. Fasalkan aynu hadda ka bilaabayno, musanifku raximah allahu tacaala wuxuu kaga waramayaa wakiilka maxaa ku waajiba markii wakaaladii asaxdo oo qofkii wakiil uu noqdo, wakiilkii maxaa laga rabaa? Si guud wakiilka waxaa looga rabaa an yatasarafa bilmaslaxa. Wakiilka waxaa laga rabaa an yatasarafa bilmaslaxa, inuu u tasarufo dantu siday ugu jirto ciddii diratay. Cid baa diratay, ciddaa dantu siday ugu jirto inuu u tasarufo ayaa waajib ku ah. Si gaara markaa bal hadda iibkii ayuu musanifku uga warrami doonaa. Inta badan waxaa laysu dirsado iibkaa u badan, markaa iibkiibuu si gaara uga warrami doonaa. Laakiin si guud qof kasta oo wakiil, hadday guur tahay, hadday tahay iib, hadday kiro tahay, hadday tasaruf kale iyo maamul kale tahay, qofkii wakiilka ahaa waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo maxaa u dana qofkii soo dirsaday, oo uu dantiisa ilaaliyo iyaa waajib ku ah oon sunno ahayn. Wuxuu yihi musanifku raximah allahu tacaala: faslun alwakiilu bilbayci mutlaqan kaashariiki. Alwakiilu wakiilkii bilbayci, beec wakiil looga dhigay ee loo dirsaday alaab iibkeed, mutlaqan xaal uu beycaasi yahay mid la ilaaqay, ama wakaaladaasi ay tahay mid markaa la ilaaqay oo aan wax lagu qaydin, oon sidaa yeel la odhanee alaabtaa soo iibi uunbaa la yidhi, wax kale laguma darin, ka shariiki wuxuu la mid yahay kii markaa shariigga ahaa ee wax lala lahaa ee tasarufayey, ku ganacsanayey ama ku maaragtay ku shaqaynayey wixii la wada lahaa. Waynagii soo marnay qaabku u tasarufayey. Sidaa daraaddeed falaa yabiicu wax ku iibin maayo bihamani milin lacagtii maaragtay shaygani suuqa ka joogay, walxaalu hama raagibun biasyada, iyadoo cid wax ku daraysaa oo alaabtii doonayso oo intaa in ka badan ku rabtaa ay jirto. Soo shariiga kumaynaan soo marin inaanu shayna iibinaynin oonu ku iibinaynin qiimihiisii suuqa, iyadoo uu halkaa la helayo cid ka badinaysa. Marka meesha maxaa kaaga soo baxay? Waxaa kaaga soo baxaya qiimihii suuqa kama daadegi karo haddaan loo ogolaan. Wixii uu ogolaansho u haysto waa baab gaara, laakiin hadda waxaynu ka hadlaynaa alwakiilu bilbayci mutlaqan baynu ka hadlaynaa. Waa kii la ilaaqay ee aan waxba tafaasiil la siinin, alaabtaa soo iibi uun la yidhi. Kaasi qiimihii suuqa horta kama daadegi karo, wax kama dayn kara dadka. Inaga lafteenu de waxa la doonaya qofkii wax iibsanayay laftiisu, qofkii uu og yahay inuu wakiil yahay, hadduu wax ka daayo de inuu iska hubsadaa qurxo, ilaa haddii kale baycii kuu asixi maayo, wixii yeelan maysid. Kolkaad wax iga daa leedahay waa in waxani uu yahay wax loo ogol yahay uu kaa daynayo. Waxaan loo ogolayn hadduu kaa daayo qiimihii suuqa uu adiga takhfiid ama discount kuu sameeyo oo qiimihii suuqa uu ka hoos maro, arrintaasi haddaan loo ogolayn oo qoladii uu u shaqaynayay ee dirsatay ama wakiilka uu ka ahaa aanay u ogolayn, dee baycii ku asixi maayo.
Shaygiina yeelan maysid. Falaa yabiicu bihamani milin, qiimihii suuqa ku iibin maayo. Wasama raaqibun biasyada, iyadoo meesha uu joogo qof wixii danaynaya oo raba, kuna raba weliba biasyada, yani bihamanin asyada min hamani lmithli, lacag ka badan lacagtii qiimihii suuqa mid ku doonaya hadduu joogo. Wa biqabnin faaxishin, ay walaa yabiicu biqabnin faaxishin, kuna iibin maayo qiimo dhibis foolxun. Ama qabnigu waa dhicid, yani waxa weeyaan iyadoo la dhacayo maarata waxa weeye qiimo hoose oo maqbuun ku noqonayo, qof la dhacay uu noqonayo, dhiciddaasoo faaxishin foolxun. Faaxish waxay uu qabnigu noqdaa baa la yidhi marka uu ka hoos maro suuqu intuu isdhaafdhaafsanaa. Ilaan shaygii waxaa laga yaabaa tukaanba inuu si ku yidhaa, mid baa 9 ku odhanaya, mid baa 10 ku odhanaya. Waa inaad adigu intii suuqu uu isdhaafdhaafsanaa aanad ka hoos marin wey. Laakiin intii suuqu isdhaafsanaa hadday tahay dee waa caadi oo taas iyadu mushkilad ma laha. Kii 10na lagu iibinayey 9na lagu iibinay, hadduu 9 ku iibiyo waa caadi weeye. Oo inta badan wax yar oo markaa fudud tukaamadu way ama maaragtay suuqu wuu kala sarreeyaa, intaas caadi wey. Falow khaalafa, wakiilkii hadduu sidaa khilaafo, wakiilkii iibka loo diray ee weliba wakaaladiisu mutlaqa ay ahayd ee aan waxba tafaasiil la siinin, aan wax lagu qaydin, qaabkaa aynu nidhaha u tasarufo hadduu khilaafo. Markaa dee shuruud waxyaalo kale oo aanu sheekhu halkan ku sheegin baa jiro, shariigu inoogu soo sheegay. Dayn waxba ku iibin maayo, soo hore inooma soo odhan. Laa yabiicu nasii'ata waa kii hore inoogu soo sheegay. Marka halkii baad u noqonaysaa waxyaalahaas oo dhan aad ka soo eegeysa. Falow khaalafa, hadduu khilaafo sidaa oo si aan sidii ahayn wax u iibiyo, wasallama, alaabtii iibi la yidhina uu dhiibo, baycii ma asixin. Mar haddaanu baycii asixin, alaabtii wuxuu u gacan geliyey cid aan loo fasixin, sidaa daraaddeed damina, magdhowgii baa lagu leeyahay. Muxuu markaa damaano qaadayaa? Wuxuu damaano qaadayaa waa silcadii, alaabtii. Maxaa yeelay iibkii mu asixin. Gaarigii baad u dhiibtay, soo iibi baad tidhi, markaasuu gaarigii 10,000 joogay 7,000 siiyey, gaarigiina wuu sallimay, iibkii muu asixin. Gaarigii markaa tasliimkiisii ama dhiibiddii uu dhiibayna dee dhiibin baatila ayay, dhiibid baatila ayay noqotay. Gacan aan loo fasixin buu gaarigii u gacan geliyey, damaankiisi iyo magdhowgiisuu ku jiraa, wixii soo gaadhay isagaa ka mas-uula. Haddii sidaa lagu waayana dee qiimihii oo dhammaystiran baa laga doonayaayo 10,000 iyaa isaga laga raba. Walow wakalahu, laakiin haddaanu dhiibin, iibkii uunbuu guntay, alaabtiina muu dhiibina, gacantiisay weli ku jirtaa, waxba magdhow ma laha. Markaa kol hadduu alaabtii hayo, caqdigan uu ku dhawaaqay waan kaa iibiyo intaasaan kaa siiya unbaa baatila, alaabtiina weli gacantiisay ku jirtaa, gacantiisu gacan ammaanay ahaydoo de marka horeba waa lagu aamino, waa loo dhiibay. Mar haddaanu gacantii ka saarin magdhow ma jiro, magdhow laguma laha. Walow wakalahu, hadduu u dirsado liyabiica, si uu shaygan ugu soo iibiyo, ugu iibiyo muajalan, baycan muajalan, beyc markaa la muddeeyeyoo yacni samantiisu ama lacagtiisu ay muajal tahay. Gaadhiga soo iibiyo waxaad ku iibisaa buu yidhi markaa lacag dayn ah oo ilaa saasunbuu markaa yidhi, ama wakti buu qabtay ama muu qaban. Saxa, horta wuu asaxaya oo arrintaasi waxa weeye tawkiilkaasi tawkiil saxiixa weeye. Haddaba siduu muddadii siduu ka yeeli, waxumila waxaa lagu xambaari muddada mutlaqu ajalin, ajalteedii mutlaqa ahayd ee aan la xadidin, calaa curfin. Waxaanoo kale caadadu siday tahay baa la odhan. Gaariga ama dhulka soo iibiyo lacagtana waxa weye waynu ka sugi karnaa buu yidhi, walaa aynu ka sugi karnaa, waad ka iibin kartaa. Haddaba markuu iibiyey muddada intuu u qabanaya, haddii markii hore muddo loo sheego loo magacaabay oo aanu mutlaq ahayn ajalku uu ahaa muxadad, mid la qadaray muqadar uu ahaa, dee halkii unbuu ku kaaftoomi, ilaa sanad waynu ka sugi karnaa baa layidhi. Sanad ma dhaafi karo, hadduu ka dhimo waa ilaahay mahadi, haddii aanay qiimihii maaragtay aanay wax iska bedelaynin, laakiin sanadkii ma dhaafi karo.
Haddaan muddo loo xadidin oo uu doonayo in dadka lacagtii laga sugo oo loo soo ogolaaday, iyadana waxay noqonaysaa in maaragtay waxa sidii curfigu ahaa waa inaanu dhaafin. Alaabtan oo kale marka la iibiyo inta qofka lacagta laga sugi jiray ee loo qaban jiray wax ka badan waa inaanay ahayn. Walow wakalo hadduu u wakiisho liyabiica inuu si u iibiyo muajalan ay baycan muajalan, beyc markaa muajala. Beyc muajala waxaa loogala jeedaa yani ujila thamanuhu, lacagtiibaa la dibdhigay weey. Saxa wuu asaxaya. Waxumila waxaa lagu xambaari mutlaqu ajalin, ajashii mutlaqa ahaydee aan qofka loo qadarin wakiilkaan loo qadarin oo ilaa muddadaas aan la odhanin. Haddaba muddada uu isagu u qabanayo kii ka iibsaday waa goorma? Calaa curfi. Waxaa lagu xambaari uun curfigu sidii uu ahaayo dee muddada markaa shaygan oo kale loo qabto waa inaanu dhaafin. Walaa yabiicu linafsihi, naftiisa ka iibin maayo wixii soo iibi la yidhi, alaabtii iibi la yidhi hadday isagaba cajabiso uu is yidhahdo wallaahi adigaba tani waad isaga baahan tahay, dee waxa weeyaan suuqana kolleyba 2000 bay ka joogtay, anigaaba iska iibiyey buu yidhi, 2000 ayuu tiriyuu khaanad gaara ku riday. Waxba iibkaas iib asaxay maaha, alaabtana weli ninkii lahaabaa iskale, wixii loo dirinay qof fuliyey qofkaasi noqon maayo. Hadduu doonayo inuu iibsado dee waa inuu isagii caqadka la galo, ilan caqadku laba daraf buu u baahan yahay, laba daraf oo muujib iyo qaabil kala ah, mid rida iyo mid aqbala. Waan kaa iibiyey iyo waan kaa aqbalay buu u baahan yahay iibku. Markaa isagii waan iibsadayoo waan isu aqbalay, dee warkaasi war soconaya maaha. Sidaa waxa yeeli kara uun aabbaha. Aabbaha ilmihiisii yaraa u tasarufaya iyuunbaa taa loo ogolyahay inuu yidhaahdo alaabtii inankayga waan ka iibsaday waanan isu aqbalay, oo deetana uu qaato lacagtiina isagana maalkiisa ugu daro. Aabbuhunbaa laga ogol yahayo isaga dee si kaloo la yeelaan jirin. Hadduu doonayo inankiisii yaraa intuu wax ka iibsado inuu dee faa'iido uu u saaro, saasunbuu ku heli karaa isagu. Ama inankiisiibuu doonayaa inuu lacag u hibeeyo oo uu maaragtay waxa weye ugu daro lacag maalkiisii wax ugu daro, dee waa inuu isagu waan siiyey waanan u aqbalay, waan siiyey waanan u aqbalay. Ilmihii wuu yar yahay oo isagu waxba aqbali maayo. Aabbaha markaa si alla si kaloo la yeelaa ma jirto. Xaaladdaa daruuradu ay keensatay iyuunbaa la ogol yahay inuu markaa waxa weeye muujibkii iyo qaabilkii uu mid qura noqdo. Laakiin adiga si kale lagugu ogolaan ma. Adiga waxaa kuu furan inaad ninkii u tagto aad tirahdo niyo alaabtii aniga i cajabisay iga iibi, haba soo celi alaabta haddaad gurigaa kuu taallo, alaabtii iga iibi oo 2000 iga sii iyo waa yahay, saas markaa ha ku dhammaato. Laakiin haddaad tirahda anaa iska iibinaya, walow qiimihii suuqaba aad ku iibisi, walow ha laguu xadido ha lagu ihahdo 2000 soo sii, deetana 2000 adigu aad iska siisid, madhabku ma ogola. Walow ha lagu ogolaado ha lagu ihahdo adigu waad iska iibin kartaa, adiga laftaadu waad iska iibin kartaa xataa haddii lagu yidhaahdo, ma ogola madhabku. Madaahibta kale qaarkood haddii lagu ogolaado lagu yidhahdo waad iska iibin kartaa ama lacagta laguu xadido, way asaxaysaa bay yidhaahdaan. Laakiin Imaam Shaafici raximah allahu tacaala madhabka Abu Xaniifana waa lamide, ma ogolo. Wuxuu leeyahay xaqiiqadii iibku meeshan way ka maqan tahay, oo iibku de wax isweydaarsi buu ahaa, qof qura uun markaa wax dhexdii ka dhaca noqon maayo haddaanay daruura keensan. Daruurana maanta meeshan ma taalo. Walaa yabiicu linafsihi, markaa naftiisa ka iibin maayo, wa mawliyihi, sidoo kale cidduu ka mas-uulka ahaa isagu ee weliyulmaalka uu ahaana iyadana ka iibin maayo. Oo dee markuu iibiyo muxuu odhanaya? Isla sidii oo kale unbaa dhacaysa, waanu iibiyey waanan u aqbalay, ilaan ilmihii kan mas-uulka laga yahay isagu waxa ma aqbalayo. Marka xaqiiqadii baycu halkaana way maqan tahay. Maxaa markaa meesha soo haray? Dadkii kale dhan waad ka iibin kartaa. Alaabtii lagu dhiibay walaalkaa waad ka iibin kartaa, aabbahaa waad ka iibin kartaa, inankaagii weynaayey qaangaarhkaagi wax iibsanayey isagu dee shaqaysanayey waad ka iibin kartaa. Maxaa uun lagaa rabaa? Inaad dantii muwakilka aad raac ilaalisunbaa lagaa rabaayo, aanad amanulmithligii ka hoos marin, iyadoo cid ka lacag maarata lacag ka badan bixinaysa ay joogtana aanad isaga ka iibin. Shuruuddii hore uunbaad ilaalin, laakiin hadhow lagugu qabsan maayo walaalkaabaad ka iibisay iyo aabbahaabaad ka iibisay ama islaantaadiibaad ka iibisay, laguguma qabsan karo haddii aad ilaalisay shuruuddaa hore. Walahu waxaa u furan qabdu amanin, Lacagtii inuu qabdoodu gacanta ku dhigo xaalin aan mu'ajal ahayn oo aan muddo loo qabanin. Lacagtii aan muddo loo qaban waa la ogol yahay inuu markaa uu de soo qaado. Waxay fuqahadu ka hadlaan kolkii lagu yidhi gaarigan soo iibi, iibi markii lagu yidhi ma caqdiguunbaa laguu dirayoo waxaa lagu yidhi uun adigu de waan kaa iibiyiyo waan aqbalay uun soo gunado deetana weydaaro, mise lacagta lafteeda inaad gacanta ku dhigto waad u fasaxan tahay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen haddii lagu yidhahdo gaariga soo iibi ama gaarigayga waad iibin kartaa adigoon haddii doono gaarigiiba laguu dhiibin baa lagu yidhi iibi, qof markaa dee yaqaanay baad ka iibinaysaa, xaq ma u leedahay inaad lacagtii haddaba gacanta ku soo dhigto? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen maya, laguma fasa, adiga iibi un baa lagu yidhi oo iibka gunud un baa lagu yidhi, waxaaba laga yaabaa lacagta inaan lagugu aaminayn ninkan xagga caqadka unu jeeday. Marka kol haddaanaad hadal cad ka haynin oo inaad lacagtana soo qaadi kartaa ma qaadi kartid bay culamada qaarkood yidhahdeen. Laakiin madhabku wuxuu leeyahay me waa la soo qaadi karaa mar haddaan laguu diidin oon lagu odhan adigu soo iibi laakiin lacagta anaa u doonan doona ee adigu waxba ha ka soo qaadin, haddaan lagu odhanin walahu qabdu thamanin xaalin wey. Qofkii waxaa u furan markuu alaabtii iibiyo kii soo iibi uun la yidhi inuu gacanta ku soo dhigo lacagtii hadday xaalli tahay inuu mu'ajal ahayn muddo loo qaban. Kii dee muddada loo qabtay muddadii baa dee la sugaya, laakiin kii xaaliga ahaa inuu soo qabdoodo hadda way u furan tahay. Uma markuu lacagta gacanta ku dhigo ayuu yusallimu lmabiica, alaabtuu iibiyey dhiibaya. Wakiilku waxaa la rabaa dantii muwakilka inuu ilaaliyo baynu nidhi. Dantii muwakilku waxay ku jirtaa alaabtii inaanu dhiibin isagoon lacagtii hayn. Waa inuu horta lacagta hayo, markaa kadib ayuunbuu alaabtii dhiibi karaa. Uma umadu bilaash halkaa uma taallo. Uma yusallimu almabiica, markuu alaabtii gacanta ku dhigo, markuu lacagtii gacanta ku dhigo kadib buu gaarigii dhiibaya ama alaabtii kale iibi la yidhi. Fain sallama hadduu dhiibo qablahu qabla qabdi thamani, intaanu lacagtii gacanta ku dhigin hadduu alaabtii bixiyo damina, haddii hadhow lacagtii ay soo bixi weydo magdhowgii baa lagu leeyahay, magdhowgii iyaa lagu leeyahay. Oo isagiibaa markaa waxaa laga rabaa inuu markaa gaarigii qiimihiisii dib u bixiyo, oo iibkiiba markaa mid aan asixin oo kale iyaa laga soo qaaday. Wuxuu yidhi fain sallama qablahu, hadduu markaa dhiibo alaabtii bayca qabdiga ka hor intaanu lacagtii gacanta ku soo dhigin hadduu alaabtii dhiibo damina, wuu magdhabiyo. Hadhow haddii lacagtii soo bixi weydo wuxuu xaq u leeyahay ninkii muwakilka ahaa inuu yidhaahdo alaab adaa gaboodfal sameeyey, sideed u dhiibtaa adigoon lacagtiiba gacanta ku haynin. Dabcan weliyulyatiimkii iyo shariigii iyo waxa la yahado wixii o dhan halkan way saasoo kale noqonaya. Qof dhammaan qofkii waxa la yaala wixii cid kale u tasarufaysay, imaamkii xataa waa sidaa. Mufliskii ma xasuusata wayna soo martay. Mufliskii markii xoolihiisa la iibinayey imaamku muxuu samaynayey? Wixii la iibiyeyba ilaa iyo horta uu gacanta lacagta ku soo dhigo, alaabtan mufliska la bixin maayo la dhiibi maayo, waa inaad lacagtii horta tirisaa. Walaysa liwakiilin, wakiilka uma fura kii loo dirsaday bishiraa'in, kii wax soo gad la yidhi, wax soo shira kii loo wakiishay alaab noo soo iibi alaab la yidhi, uma fura shiraa'u maciibin inuu soo iibiyo wax ceeb leh. Waxaa soo iibi markii lagu yidhaahdo neef ariya soo iibi ama sidaa soo iibi, markii lagu yidhahdo wax ceeb le soo iibiso xaq uma lihid. Fain ishtaraahu hadduu marka hadda ama ha ogaado ama yaanu ogaanin, ama ha ogaado ceebta ama yaanu ogaanin. Fain ishtaraahu hadduu soo iibiyo wixii ceebta lahaa jaahilan, isagoo ka jaahiloo aan garanaynin, waqaca lilmuwakili, waxay u dhacaysaa arrintaa iyadii baycaasi wuxuu u dhacayaa muwakilkii. Mar haddaanu ogeyn iibku wuu u dhacayaa muwakilkiioo iib asaxay wuu noqonayaa. Hase ahaatee welikullin mid walba waxaa u furan oo wakiilkii iyo muwakilkii ahba, walxaalu shiraa'u fi dimmati, haddii uu iibku yahay mid dimada ku dhacay waxaa labadii mid walba u furan radduhu celintiisa. Laa in radiya muwakilu, haddii muwakil uu raalli noqdo la celin maayo.
Markii maciib la soo iibiyey laba mid bay noqon: inuu wakiilku ogaa ceebta iyo inaanu ogeyn. Hadduu ceebta ogaa baycaasi ma khuseeyo ama shirahaasi muwakilkii ma khuseeyo, muwakilkii shuqul iyo waxa weye shaqo toona kuma laha. Waay, sidee la yeelayaa markaa? Waxaynu eegaynaa uuno haddii xoolihii lacagtii muwakilka la magacaabay oo la yidhi intaasaan kaaga iibiy ama taasaan kuugu bedelay, oo iibku uu sidaa ku dhacay, iibkaasi iib baatiluu noqonayaa oo aan asixin. Haddii niyada un ay ahayd ama maarata lacagtu ay dimada ku jirtay oo yidhi baalkan maxaad siinaysaa, 2000 baa la siinaya, haye iga iibi, hebel baanu iibinayaaye, iyo waayahe kaaga iibiyey, saasoo kale hadday u dhacdo labada kun, 2000 baa la yidhi, laakiin dee labada kun laba inta 2000 lasoo saaray lama odhan labadaa kun igaga iibiyo, 2000 oo muwakilkii lahaa lama soo saarin ee 2000 igaga iibiyo waayahay baa dhacday. Xaaladdaa iyadaa baycaas uu asaxaya, wakiilkaana yeelanaya, muwakilku shaqo kuma laha. Mar hadduu ceebta ogaa, inagii inuu maciib soo iibiyo xaq uma laha. Kol hadduu ceebta ogaa baycaasi ma khuseeyo muwakil. Haddii markaa dimada lacagtu ay ahayd wakiilkaa yeelanayo, baycaasi wakiilka ayuu u dhacay. Haddii lacagtu aanay dimada ahayn inta la soo saaray lacagtii muwakilka la yidhi labadaa kun igaga iibina, dee labadan kun laguma fasixin inaad maciib ku soo iibisee, baycaasi baatil weeyaan, maba asaxaya. Hadduu jaahil yahay oonu ceebta arkaynin oo uu soo iibiyey, iyana waynu kala qaadi. Iibku xagga dimadu ayuu ka dhacay baynu leenahay, oo ma 2000 igaga iibi uun baa la yidhi, mise bicayni maalin muwakili buu ku dhaco labadaa kun igaga iibi baa la yidhi, iyaynu kala saari. Haddii haddaba shiruhu uu dimada ku dhacay oo 2000 iga sii iyo waa yahay uun lays yidhi, baycii wuu asaxaya, waxaanu u dhacayaa muwakilku u dhacaya, oo alaabtii la soo iibiyey maciibka ay ceebta lahayd muwakilkii soo dirsadihii ayaa yeelanaya. Laakiin waxa furan celintii, marka ceebtii la ogaado in la celiyaa furan. Yaa celinaya? Labada mid waliba wuu celin karaa, wakiilkuna wuu celin karaa, muwakilkuna wuu celin karaa. Muwakilku wuu celin karaayo dee bayca dhanba isaga ayuu dee khuseeyaayo, isagaa waxaan ceebta lihi dee isagu ku dambaynaya, isagaa yeelanaya. Inaanu ceebta hadduu ceebtii raalli ku noqon waayo wuu celinaya. Wakiilkuna wuu celin karaayo markuu ceebtii ogaado, dee waataynu soo marnaye shayga marka ceebtiisa la ogaado waa in deg deg loo celiyo. Haddii markaa uu deg deg u celin waayo, dee waaba tii ay dhacaysay, waxa weeyaan xaqii radigu, xaqii celinta ayaa meesha ka baxaya. Markuu meesha ka baxana muwakilkii raalli kumuu noqonin waxaan ceebta leh, baycii markaa faasid dhinaciisii markaa waxaan jirin oo kale ka noqonaya xaggii muwakilka. Wakiilkii baa lagu ohanaya qaadaha daba adu soo adu waxaan ceebtale maad soo iibin, markaad aragtayna maad celin waayin, qaada adu, anagu shaqo kuma lihin. Markaa dhibaataa ka soo gaaraysa wakiilka laftiisii, si aanay dhibaatadaasi u soo gaarin markuu ceebtii arkay inuu isaga laftiisu deg deg u celiyo way u furan tahay. Waxaanu celin karin uun laa in radiya muwakilu, haddii muwakilku ceebtii intuu ogaaday uu yidhahdo meeda hala daayo, waxba yaan la celinini, xaaladdaa iyada ah dee wakiilkii dhibaata ka soo gaari mayso. Wakiilo adigaa ogolaaday wey, oo aniga wax gaboodfalahoo la ii nisbaynayo ama waad ka habsaantay inaad celiso oo lay odhanaya ma jirto, adaa raalli ku noqday, khalaas wey, saasuu ku laazimay baycaasiyo wakiilkii markaa xaaladdaa iyadaa celin maayo. Fain ishtaraa hadduu soo iibiyo maciibkii jaahilan xaaluu yahay mid aan ogeyn inay ceebi jirto, waqaca baycaasi wuxuu u dhacayaa lilmuwaakili soo dirsadihii. Walikullin labada mid walba waxaa u furan, walxaalu shiraau fii dimati, haddii iyadoo uu shiruhu yahay mid dimada u dhacayoo lacag dimada ku jirta un lagu soo iibiyey, radduhu mid walba waxaa u furan inuu celiyo. Laa in radiya muwakilu, laa ay laa yahbutu raddu, raddi ma sugna, labadii labadooda midnaba u sugnaan maayo in radiya muwakilun, haddii muwakilkii uu fasaxo waxa weeye oo uu ogolaado ku raalli noqdo wixii maciibka ahaa, meeshaasi raddi ma furna, muwakilkii uma furno waa ka raalli noqday, wakiilkiina uma furno oo dee waxaan isaguba muu lahayna muwakilkaa lahaa. Aw ishtaraa ay wain kaana ishtaraa hadduu ku soo iibsaday bicayni maalihi, bicayni maalilmuwakili, Muwakilka xoolihiisa cayntoodii hadduu ku soo iibiyey falaa yaruddu wakiilun, xaaladdaa iyadaa wakiilku celin male. Ayaa celin kara? Muwakilkuunbaa celin kara. Wuxuu ku yidhi mobilkan qaado, waxaad iigu soo bedeshaa nooc kale oo markaa mobil kalea buu sheegay. De markaa wax dimihii ma jiraana, kanunbuu qaadaya, kaasunbuu deetana kusoo bedelayaa, sooma kusoo iibinaya. Marka iibkii muxuu ku dhacay? Bicayni maali lmuwakil, ilan cayntii muwakilku soo dhiibay iyuunbaa cayn kale lagu soo bedelay. Ama lacagtii uu kuu dhiibay ee 500 doolar uu kuu dhiibay, waxaad tidhi 500 iigu bedel muxuu ahaye mobilkaa oo igaga iibi. Markaa shantii baad soo bixisayoo aad markaa waxa weeyaan caqdigii aad ku riday. Xaaladdaa iyada ah wakiilku shaqo kuma laho oo dee suuragal maaha in la yidhaahdo hadduu xataa celin waayo, hadduu celin waayo inuu baycii fasahaado un mooyaane, isaga la odhan maayo waa adigaala la odhan maayo. Wuxuu ka aamin yahay dime kumuu iibin waxba, lacagtii iska bixiyo qaadan la odhan maayo. Maxaan lacagtii iska bixiya? Lacagta wax kusoo iibiyeyba waxay ahayd dee adiga mobilkaagiibuu ahaa ama labadaadii kunadii dhiibtay ama saasuu ahaa. Marka xaaladda iyadaa waxay arrintu ka dhaxaysaa muwakilkii iyo baa'icii. Marka muwakilkii hadduu wixii raalli ku noqdona waa dhanta, hadduu ku raalli noqon waayna isagunbaa celinaya. Laakiin wakiilku xaqu raddi meeshani ma laha. Markuu ceebtii arko waa inuu muwakilkii wargeliyo uu yidhahdo arrintaasaa jirta. Kadib marka haddii uu celinayo iyo haddii uu daysanayaba muwakilka iyo hawsha u taal. Waliwakiilin, wakiilkii waxa u furan tawkiilun, inuu cid kale sii wakiisho bilaa idnin, isagoon ogolaansho u haysan inuu cid kale sii dirsan karo. Fii maa wax uunbuu sidaa ka yeeli karaa lam yata'atta minhu, aan isaga suuragal ka ahayn. Waxbaa laguu diray, laa baa idiin qoran, laa yata'ataa baa idiin qoran miya? Waa qalada, waa iska hagaajin doontaan insha Allah. Anigaba laa baa ii qoran, way bedelanta, waan bedelay. Fii maa wax lam yata'atta aan ka suuragal ahayn minhu isaga xaggiisa. Waxbaa laguu diray la og yahay adigu inaanad waxaan qabanaynin. Dee markaa alaab badan baa lagu yidhi qaad oo waxaad ii geysaa meel heblaayo, inaanad adigu qaadayn waa la og yahay, aad midday gaadhi wata aad u dhiibi doonto oonad adigu toos u qaadayn. Markaa inaad cid kala dirsato dee waa la yska wada garanayaayo, taas idan uma baahno sariixa. Wixii aan adiga kaa suuragal ahayn marka laguu diro iyadoo lagu arkayo, dee ninkuu kula socdo xaaladaada uu og yahay, markuu kuu dirayo waa iska waadix inuu u jeedo yani cid arrintaasi qumta ku qumta oo la tima fulisa, dirso oo de waxa weeyaan kaasho. Marka xaaladdu hadday sidaa tahay wixii aanu adiga suuragal kaa ahayn idan la'aan iyaad cid kale u diri karta. Laakiin ciddaad diraysaa way inoo iman doontaa in dee cid lagu kalsoon yahay oo caynkaasoo saas ay tahay. Marka waliwakiilin, wakiilkii waxaa u furan tawkiilun inuu wakiisho bilaa idnin, isagoo aan fasaxba u haysanin inuu cid kala dirsadaa u bannaan fii maa lam yata'ata minhu, waa wixii aan isaga ka suuragal ahayn. Wa idaa wukila waay. Marka halkaa maxaa ku baxay? Maxaa baxay? Maa yata'ataa minhu, wixii isaga suuragal ka ahaa dee cidna wakiilan maayo oo uma furna ilaa biidnin wey. Wixii adiga laguu dirsaday, nin alaabtaa gaadhigaygaa soo iibi baa lagu yidhi, inaad iibisaa waa suuragal oo waad waxa weeyaan caqdigii waad geli kartaa. Inaad markaa dilaal dirto oo tidhaahdo soo iibi xaq uma lihid. Iibkuna sidaa ku asixima. Dilaalka hadduu iibiyo waxba asixi maayaan. Dilaalku ha kuu keeno qoladii doonayso, adigu deetana caqdigii la gal, dhib ma laha. Caqdigii la gal, dhib ma laha. Oo muxuu ahaye dee xaqu dalaalihiina adaa lagugu yeelanaya. Ninkan mar haddaan kuu fasixin ku odhanin dilaal baad diri karta ayaad ii diraysaa, xaqu dilaalihii adaa lagugu yeelanaya, isagu shaqo ku yeelan maayo. Waad ka dirsan kartaa oo dee adigu waxa weeyaan cid suuqii kaa taqaana haddaad dirsanaysa adigay ku jirtaa, laakiin caqdigii ma geli karo. Hadduu caqdigii galo caqdigii asixi maayo, loomaba fasixin ninkan inuu gaadhigan iibiyo. Guurkii qof baa lasoo wakiilanaya, weligii soo wakiilanaya, Hebel baa iga wakiilo oo hebelkii baa imanayo, hadhow buu sheekhii isaguna sii wakiilanaya. Marka arrinta aada laysaga hubiyo, aada laysaga hubiyo oo kol hadduu isagii gunti karayo oo uu zawajtuka odhan karayo, waan kuu guuriyey inantaydii meher intaa leeg baan kuugu guuriyey, isna waa yahay uu odhanayo, dee waa inaan waxa weeyaan wakiilkii haddaan fasax kiishi hore laga haynin wadaadku inuu markaa ku degdega halkaa maaha, waa inuu isaga yidhahdo gunod adigu soo wakiil ma tihi, wakiil ma sii wakiisho hadday wixii suuragal u yihiin idan la'aane miyaa lagu yidhi sheekha waad wakiilan karta? Haddii aan lagu odhan adigaa guntay, haddii kale ha lala hadloo de ha lasoo hubiyo, sheekha waan sii wakiilan karaa sow maaha la yidhaahdo. Hadda maaragtay waxa weeyaan dee caadadeennu way u badan tahay oo de kolley qofkan uu sheekh wakiilanayo waa laga yaaba caada ahaan in layska sii og yahay, laakiin maca daalika waxa weeye asalku waa laa yunsabu lisaakitin qowl, qof aamusan oo aan hadal laga haynin qowl looma nisbeeyo, lama yidhahdo kolley buu ogol yahay. Marka waa in layska hubiyo. Waliwakiilin tawkiilun, qofkii wakiilka ahaa cid buu sii dirsan karaa bilaa idnin, iyadoo aan ogolaansho u haysanin, fii maa lam yata'ata minhu, wixii aan isaga suuragal ka ahayn. Waxaa ku baxay wixii suuragal ka ahaayo iyadoo wakiil uma dirsan karo aan loo ogolaan. Waidaa wukila waidaa wakala, markuu wakiil dirsado biidnihi, yani biidni lmuwakili wey, muwakilka idankiisii hadduu wakiil ku samaysto wakiilkii, hadduu wakiilkii wakiil labaad sii samaysto biidnihi ay biidni lmuwakili, oo muwakilkii uu u fasaxay oo uu ku yidhi wakiil baad samayn kartaa, fathaani kan dambe wakiilulmuwakili wuxuu wakiil ka yahay un isna muwakilkii hore, muwakilkii hore ayuunbuu wakiil ka yahay. Sidaa daraaddeed falaa yacziluhu, casili kari maayo alwakiilu, wakiilkii magacaabay, kii uu magacaabay casili kari maayo, labadoodu way siman yihin. Wuxuu ku yidhi gaarigayga waad iibin kartaa, cid kaloo wakiil, qof kaloo mas-uul haddaad aragtana wakiil baad ka dhigi iga dhigi kartaa ama waad wakiilan kartaayoo ka iibiya, sii iibiya. Deetana mid buu yidhi gaarigii hebel iibi, wakiil buu sidaa ku noqday. Waa iska daa waxba ha iibina ma odhan karo, waa inu ku casilayska faraha ka qaad ma odhan karo, labadoodu way sinmayaano kii hore iyuunbaa labadaba wada dirsaday. Waayo kani wuxuu noqonayaa wakiilun fi tawkiili buu ahaa, wakiilun fi lbayci wa fi tawkiili, laba wakaalu xambaarsanaa. Inuu gaarigayga waad iibin kartaa, cid iibisana waad u dhiibi kartaa markii la yidhi, laba arrimood buu xambaarsanaa baa la yidhi oo laba wakaaluu sitay, oo wakiilun fi lbayc iibkii wakiil buu ku ahaayo inuu iibiyo way u furanta, wakiilun fi tawkiil mid loo diray inuu wakiil sameeyana wuu yahay, inuu wakiil sameeyo mid loo dirayna wuu yahay. Deetana wakiilkii markuu sameeyo taasi way dhammaatay iyadu, waxa u harsan markaa wakaaladii bac inuu iibiyuunbaa u furan. Wakiilkii waa kan sameeyey, deetana wakiilkaasi markaa kiibuu isaguna toos wakiil ugu noqonayaayo labadoodu laba siman iyay noqonayaan. Waa haddii uu yidhaahdo wakiilbaad, wakiil kale waad ii samayn kartaa ama cid iibisa waad u dhiibi kartaa unbuu si guud u yidhi. Sidaa daraaddeed falaa yacziluhu lwakiilu, ma casili karaya wakiilkii. Fain qaala hadduu yidhi muwakilku markuu idmayey wakil canka, wakiil samayso, wakiil ii samee muu odhan, cid kale oo maaragtay waxa weyna waad u dhiibi kartaana muu odhanoo hadal labadiiba u dhici karaya, yani wakiilkaasi maanuu ii noqonaya mise aduu kuu noqonaya, hadal u dhici karayana muu odhane, hadal adiga uun inuu kaasi wakiilkaa yahay sheegaya buu yidhi, waa dirsan kartaa qof kale buu ku yidhi. Dee markaa qof kale yuu wakiil ka yahay, dee adigaa dirsaday buy, muu odhan waad ii diri kartaa qof kaloo iibiya, waad diri kartaa qof kaloo iibiyana muu odhan, waad dirsan kartaa buu yidhi. Wakil canka, naftaada ka wakiilo buu yidhi, oo xaggaaga ka wakiilo, wakiil samayso. Hadduu yidhaahdo fa wakiilulwakiil, wakiilka halkaa ku yimaadaa wakiilkunbuu wakiilu sii yahay, ma aha muwakilkii hore wakiilu ma aha, wakiilulwakiil iyuu noqonaya xaaladdaa iyadaa. Deetana fayancazilu wuxuu ku casilmi bicaslin, kii hore haddii la casilo wuu raacayaa isna, kii hore Haddii la casilo, ama waxaad tidhahdaa bicasli lawali dheh, ka hore oo casila, faacil ka dhig awalka. Wakiilka hore hadduu casilo wuu casilmayaa isna. Wancizaalin wancizaalil awali, kii hore hadduu casilmo oo isagiiba la casilana isna wuu raacaya, isaguu sii daba jooga. Marka wuu ka daciifsan yahayo wakiilkan hore dee wakiilkiisa wuu casili karaya. Hadduu yidhahdo waa iska daa, waxba ha iibinini, waan ku casilay, saasuu ku casilaya. Mabuu casilina, laakiin isaga laftiisii baa la casilay oo la yidhi iska daa gaarigii ha iibinini, isagiina wuu casilmay, kii uu sii dirsadayna isna wuu casilmay, oo wixiiba waa isla dhacaya. Fayancazilu markaa wuxuu ku casilmi kan dambe ee labaad bicazlin bicazlil awali, ka hore oo isaga casila, wancizaalin ay wancizaalihi iyo kii hore oo casilma, labadaba uu ku casilmaya. Waxaysu lahu tawkiilu, markii haddaba tawkiil u furan yahay wakiilka, jaazaduna iyaduna waa sharax. Waxaysu lahu tawkiilun, meel alla meeshii aynu u fasaxnay inuu wakiil samaysto wakiilku, falyuwakil ha diro amiinan. Wakiilka uu samaynaya qof lagu kalsoon yahay noqdo. Meel alla meeshii aynu nidhi wakiil kale wuu sii samaysan karaa oo wixii isaga loo diray qof kale wuu u sii diri karaa, meeshaynu nidhi waxaa waajiba cidda uu sii diraya cid lagu kalsoon yahay inay noqoto oo amiina. Ilaa in haddii mooyaane cayana lahu muwakilku uu u magac dhabay hayrahu cid kale. Hebel waa diran kartaa buu yidhi, hebel waa diran kartaa, hebelkiina waaba faasiq tuuga hadduu doono. Dee kole hadduu isagu yidhi waa diran kartaa, kii wuu diri karaa, laakiin tuug kale ma diri karo, ku kale oo faasiqa ma diri karo. Kii laakiin loo magacaabay wuu diri karaa, hadhowna wixii ka yimaada dee muwakilkaa ka mas-uul. Lakiin markii la yidhahdo wakiil waad samaysan kartaa, ma cid kale aad u diri kartaa, waa inuu qof lagu kalsoon yaho amiina uu waxa weeye uu diro. Faslun, xoogaa baynu ka gelaynaa isagana si insha Allah darsigeena dambe aynu wakaalada ugu dhamayno. Amarahu bibaycin limucayanin aw bihi aw fiihi tacayana. Halkana waxaa lagaga hadlayaa markii wax lagugu qaydo ee lagu idhaha waxaa iyo waxaasaa baad fasaxa u haysataa inaan la dhaafin. Amarahu low amarahu, hadduu amro muwakilku bibaycin inuu u iibiyo limucayanin qof cayiman, hebel baad alaabtaa ka iibinaysaa buui, aw bihi bimucayanin, lacagtaa waxa weeye lacagtaasun baad ku iibinaysaa buu yidhi, 100 baad ku iibinaysaa buu yidhi, aw fiihi fii mucayanin, meeshaa goobtaa cayiman ama waqtigaa cayiman ayuunbaad iibin kartaa buu yidhi. Tacayana, wax alla wixii la magacaabay wuu tacayunay, wuu caynoobaya oo in la ilaaliyaa waajib noqonaysa. Hebel baad ka iibin kartaa baa la yidhi, cid kale kama iibin kartid. Intaasaad ku iibin kartaa baa lagu yidhi, in ka yar kuma iibin kartid. Waqtigaasaad iibin kartaa baa lagu yidhi, waqti ka horreeye ma iibin kartid. Halkaasaad ku iibin kartaa baa lagu yidhi, meel kale kuma iibin kartid. Marka fiihidu zamaankii iyo makaankiibay jamcisanaysaa, labaa ku jira fiihida. Fiihidu waa darafkiiyo makaan iyo zamaanba way noqonaysaa. Waqti hebel unbaad dhexdiisa iibin kartaa, goob heblaayun baad ku iibin kartaa, labadiiba way soo gelay. Amarahu low amarahu hadduu faro bibaycin limucayanin inuu u iibiyo qof cayiman, aw bihi ama wax cayiman ayuu inuu ku iibiyo uu amray, aw fiihi ama goob ama goor cayiman inuu iibiyo iyuu faray, tacayana wuu caynoobayaayo lama bedeli karo. Falow amarahu hadduu faray bimi'atin 100 inuu ku iibiyo, lam yabic biaqala, wax 100 ka yar ku iibin maayo, laakiin wax ka badan wuu ku iibin karaa haddii aan suwarta soo socota aanay noqon. Walaa biasyada, wax ka badanna ku iibin maayo 100kii inahaahu hadduu u diido. 100 wax ka badanna kuma iibin kartid, wax ka yarna kuma iibin kartid buu yidhi. Dee markaa 100 baa lagu iibin, wax ka badan laguma iibin karo. Hadduu intuu ku iibiyo inta ka badan isagu qaata ka warran, baatil wey, baycuba ma asixin. 110 intuu ku iibiyo, aduu 100 ku iibaa tiri, kamana iibin badan kartid, kamana yareyn kartid, waa kaa boqolkaaga, 10kana anigaa ilaahay siiyey, ma soconayso. Baycaasina bayc asaxay ma noqonayo.
100kii ma dhaafin kartid. Inuu nadarba qofkani waxaa laga yaabaa uu fulinayo, ama dhaar hore uu galay, ama waxbaa laga yaabaa dangaara isagu inuu ka leeyahay baa laga yaaba. Markaa adigu kol haddii laguu diiday ziyaadadii, nusqaantu dee marka horeba maynaan ogolayne, ziyaadadiina mar haddii laguu diiday kuma dari kartid. Aw cayana mushtariyan, ama uu kuu magacaabay wuxuu ku yihi hebel 100 ka sii. Marka hebelkii 110 kama siin kartid. Maxaa loo diiday? Waxaa laga yaabaa inuu doonayo inuu qofkan u ixsaan sameeyo oo aan lagu dallicin. Markaa hebel ka iibi oo 100 kaga iibi markuu ku yidhaahdo dee ma dhaafaysid, halkaa ayaad waxa weeye ku ekaanaysa. Waa haddii aanay muuqanin inuu iska magacaabay una aanu la doonaynin ixsaan, aanu la doonayn ixsaan, haday iska muuqatay aanu ixsaan la rabine, laakiin yani qiimahan uu carabaabay, taasi waad ku iibin kartaa baa li. Laakiin marka saa lagu yidhaahdo daahirku waa inuu qofkan la doonayo ixsaan oo aanu rabin in la kordhiyo, taasuu markaa ka sii. Aw bishiraa'i shaatin, wain wakala walow amarahu haddii uu amro bishiraa'i shaatin lax inuu soo iibiyo mawsuufatin la sifeeyo la tilmaamay, ilan lax uu soo iibiyo ma soconaysee. Laxdii waa in de waxa weeye si maaragtay waxa weeye waxoogaa tilmaanteedii wax laga sheego, tilmaamaheedii noocay noqonaysay. Shaatin, shaad ri iyo laxba way noqon karta. Shaad waa neef adhiya, wan buu noqon karaa, orgi buu noqon karaa, ri buu noqon karaa, lax buu noqon karaa. Marka in tilmaantii la sheego, dukuuradii iyo unuusadii iyo wixii maaragtay loo baahnaa la sheego, waxba sidii salamka in la sii gaadhaa khasab maaha, laakiin tilmaan guud laga bixiyey ayaa soo iibi la yidhi bidiinaarin, hal diinaar soo sii baa la yidhi. Diinaar baa loo dhiibo, waxaa la yidhi lax ku soo iibi, diinaar ku soo iibi. Fashtaraa bihi, diinaarkiibu wuxuu ku soo iibiyey shaatayni, laba laxaad oo bisifati tilmaantii leh. Wasaawathu diinaarkan ay u dhiganto ixdaahumaa ugu yaraan mid ahaani ay diinaarkii u dhiganto, waqaca lilmuwakili, iibkaasi wuu asaxayaayo labada laxaadba waxaa yeelanaya muwakilkii. Oo innaga nidhi marka la yidhaahdo 100 ku iibi, hadduu 200 ku iibiyo ka waran, way asaxaysaa de, ile looma diidin, mucayanna mu ahayn cidda laga iibinaya. Waxa lagu alaabtan soo iibiyo 100 soo sii, suuquu geeyo 200 buu soo siiyey, maxaynu lahayn? Way asaxaysaa soo ma? Miyaynu odhanayna waad khilaaftay, 100 baa lagu yidhi waad khilaaftay? Maya, waxaynu leenahay 100kiina waa la hayaa, siyaado kale oo khayrana dee way la socotaa, waa Ilaahay mahadi. Markii inta diinaar lagu dhiibo lagu lax soo iibi tilmaantaale oo diinaar u dhiganta, eed suuqii tagteed laba laxaad soo iibisay, waxaynu eegaynaa un tilmaamihii hortama laga helaya. Haddii tilmaantii la waayo nin waxay khilaafay baad noqonaysa. Tilmaantii waa la helay, waaye labada laxaad ugu yaraan midi diinaarkii ma u dhigantaa? Ila ninkan diinaar u dhigantuu doonayay, hayo mid ugu yaraan mid u dhigantaa way jirtaa. Dee waa wixii 100 ku iibi lagu 120 ku soo iibisay unbay lamid tahayoo kol haddii tilmaantii aad rabtayna ay joogto, siyaadana ay la socoto, labaduba way kugu waajibaan muwakilo inaad aqbasho. Xaq uma laha inuu yidhaahdo anigu tan labaad ii soo iibi kumaan odhanin, lacagteediisii xaq uma laha. Waxay la mid tahay uun kaa labada boqol soo siiyey unbay la mid tahayoo labadii boqolba siduu u yeelan lahaa ayuunbuu labadan laxaadna u wada yeelanaya, mar haddii tilmaantiina la helay siyaadana ay la socoto. Fashtaraa bihi shaatayni, laba laxaad buu ku soo iibiyey oo bisifati tilmaantii leh. Wasaawathu diinaarka waxa u dhigantay ixdaahumaa mid ahaan, labada laxaad mid ahaan, ama hadday labaduba u dhigmaana dee waaba khayr, mid waliba hadday iskeed ugu dhiganto. Maxaa la diidayaa? Inaanay labada midnaba diinaar u dhigmin, mid waliba diinaar way ka yartahay, lakiin marka labada la isku daro diinaar way ka badanayaan. Waxaa la leeyahay dee ninkani laxdii uu doonayay diinaarka u dhigmaysay ma hayno, ugu yaraan midi. Markan 100 ku soo iibi lagu yidhi eed 120ka soo siisay, dee horta 100kiioo sidiisiiya waa la haya, siyaadadiina way la socota. Laakiin markii lagu yidhi lax soo iibi, de waxa weyaan diinaarkaasoo diinaarku yani qiimaheeda yahay weeyi, waxa weye dee lax qiimaheedu yahay ma hayno. Waxaynu haynaa laba laxaadoo marka la isku qaybiyo diinaar iyo siyaado noqonay marka la isku daro. Wasaawatu ixdaahumaa labadii mid ahaanbaa ugu yaraan diinaarkii leeg, waqaca lilmuwakili, muwakilkiibuu u dhacay xaaladda ayada. Wamataa khaalafahu, haddii uu ku khilaafo fii bayci maalihi, maalkiisa iibkiisii, Aw shiraa'in bicaynihi, ama wax soo iibin caynta maalka muwakilka lagu soo iibinayo hadduu ku khilaafo, lagaa, baycaasi ma ansaxayo. Wixii soo iibi lagu yidhi haddaad si kale u iibisay, markii wax soo iibi lagu hadda cayn baa laguu dhiibay ama gaari baa laguu dhiibay ama mobil baa laguu dhiibay, sidii u iibi lagu yidhi si aan ahayn haddaad u iibiso aad khilaafto khilaaf aan la ogolayn, bayci baatil buu noqonaya. Wax soo iibi markii lagu yidhaana laba mid bay iyadu noqoni: inaad lacagtii cayintay ood taagtay oo tihi wataa lacagtu, iyo inaad dimada ku soo iibisay. Haddii aad haddaba caynulmaal, caynu maalil muwakili, muwakilka cayntiisa xoolihiisii oo cayn mucayan ah haddaad ku soo iibisay aad khilaaftayna sidii uu ku faray, iyana baycu waa baatil oo wixii iibi lagu yidhi buu lamid yahay mar hadduu wixii mucayan yahay. Aw shiraa'in, wain khaalafa hadduu ku khilaafo fii shiraa'in soo iibin fii dimatin xagga dimada ka dhacday oo lacagta dimada uu maaragtay waxa wey lagu magacaabay, waqaca lilwakiili. Kol hadduu khilaafay muwakilka amarkiisii, iibkaasi wuu asaxay, laakiin yaa iskale? Wakiilkaale. Oo maxaynu u asixinay? Waxaynu u asixinaynaa inagoo ilaalinayna xaqii de waxa wey baa'ica. Ninkan wax iibiyey dee si sax wax u iibiyey, wakiilku isagaa dembaabay oo isagaa khalad sameeyey oo muwakilku si aanu farin yeelay, lacagtiina dimadu 2000 uun buu yidhi, dee 2000 adaa lagugu yeeshaa laleeyahy, ninkana xaq buu leeyahy inu labadiisi kun helo, adigu bixi waxana adigaa leh. Ninkaasi wixii uu kuu diray ma ahayn waxan, maciib baad soo iibisay adigoo og ceebtiisii. Waqaca lilwakiili, marka wakiilka ayuunbuu u dhici. Wain sama almuwakila, hadduu doono haba magacaabo muwakilku, ha yidhaahdo moobilkan waxaan kaaga iibiyey hebel baan u iibinayaa kun iga sii iyo waayah baa lays yidhi, moobilkana kii loo dirayba maaha, noocii loo dirayba ma ahaba. Mararka qaarkoodna waxaaba dhacda dee adigoo aan qof aan kuga soo dirsan yaa doonaysa inaad wax u iibiso, markaasaad leedahay inankayga hebel baan u iibinayaa intaa iga siiyo waayahay. Weedhii aad caqdiga ayaabad gelisayba hebel baan u iibinaya intaa iga sii iyo waayahay baa lays yidhi. Moobilkii yaale ya ma inankii baale mise adigaalo hadhow tole haddaad dhimataba dhaxalkuu ku biiraya, inankii ma laha moobilka ilaa aad siiso, maxaa yeelay kumabuu soo diranin. Kii ku soo dirsaday haddaad khilaafto iyaynu odhanaynaa bayci adiguu kuu dhacaya, ku aan kuba soo dirsanna waa lamid weeye iyaduna oo bayci adiga iyuunbuu kuu dhacaya. Wain sama almuwakila wey, muwakilkii xataa hadduu magacaabay, mar hadday mukhaalafa meeshii jirto iibkaasi wuxuu u dhacayaa wakiilkuunbuu u dhacaya. Walaa yasixu, asixi maayo iijaabun, iijaabkii yani waan kaa iibiyey maarata iijaabku de waa shiqigii hore siiqadii qabuulkii iijaabka ka koobnayd, iijaabkii asixi maayo hadduu ku dhaco bibictu muwakilaka, kii ku soo dirsaday kun baan ka siiyey buu yidhi. Ho, kii ku soo dirsaday kun baan ka siiyey. Waxa la yidhi qof maqan iibka looma rido, iibku wuxuu ku dhacaa un qofta waxa weeyaan mukhaatab ah oo khitaabku siyaqda bayca laazim bay ku tahay, bikhilaafi nikaax. Nikaaxa hadduu yidhaahdo iminka waxaad odhanaysaa, muxuu odhanaya baayici? Moobilka waan kaa iibiyo kun baan kaa siiba, wakiilkii ku odhanaya, maba oga hadduu doono inuu wakiil yahay, isna waan aqbalay unbuu odhanaya, lacagtii unbuu shubaya, moobilkiina yaa leh? Ya wakiilkii baa la de. Mar haddaan mukhaalafa jirin wakiilkiiba muwakilkaa leh, ma sheegan kartid hadhow, umana diidi kartid, uma odhan kartid khalaas waaban iska dhaafayba, soo iibintii aan kan kusoo anaa iska qaatay, lacagtaadii baad leedahay, xaq umaliida moobilkan isagaa. Markii caqdigu uu dhaco siiqadu ay dhacday ayuu milkigiisa galayba, waxaan khiyaarkii u go'ay, sidaadii khiyaarku u go'ayba waxaan kol haddii tilmaantii iyo sifadii iyo sidii lagu diray ay ahayd, niyadaaduna markaad iibinaysay yaanad magacaabinba ay ahayd wakiilku muwakilku ha yeesho, saasuu milkigiisa ku galay, kamana saari kartid, kamana saari karaysid. Laakiin guurkii arrintaa de wuu khilaafsan yaho, waan kuu guuriyey haddii wakiilkii la yidhaahdo, isna waan aqbalay uu yidhaahdo, de halkaasoo abuu waxa weeyaan isagay hawshiiba ku wareegeysa, isna waan aqbalay hadduu hawshiisay ku wareegeysa. Waa in la yidhaahdo waan u guuriyey ninkii ku soo wakiishay ee hebel hebel ah. Guurku isagu saasuu noqonaya. Iibka laakiin saa ku asixi maayaan, oo waxa weeyaan isaga jarad caadadu waxa weeye curfiga sida laysla yaqaana waxa weeye in qofkani kula jooga ee aada la khitaabayso waxa weye lagula khitaaba bayca iyo caadadu ay tahay oo isagu si kale Ku asixi maayo. Marka walaa yasixu iijaabun, iijaab asixi maayo ku xasilay bibictu muwakilaka, muwakilkaagii baan wax ka iibiyey. Halka axkaamtii wakiilka ayuu haddana ka sii bilaabi doonaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.